Puntland, qalcadda federaalka iyo weliba fashilka siyaasadda awood urursiga. Waxaa qormadan soo diyaariyey Yuusuf Saciid Xirsi taariikhda Luulyo 12 sanadka 2026, waxaana uu ku bilaabay: Tan iyo dibudhiskii dowladnimada Soomaaliya, waxaa si joogta u taagnaa su-aasha: Soomaaliya ma noqon doontaa dal federaal ah oo awoodda lagu qaybsado, mise waxay dib ay ugu laaban doontaa hannaan ay dowladda dhexe ay isugu koobto awoodda dalka? Jawaabta su-aashaasi ayaa sida muuqata waxa ay si aad uga dhex muuqatay khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland. Marka laga eego aragtidan, Puntland waxay noqotay tiirka ugu adag ee lagu difaacayo nidaamka federaalka. Waxa ay diiday, sida ay qabaan taageerayaasheedu, iskuday kasta oo lagu weeqayo awoodda dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada ama lagu bedelayo mabda'a awood qaybsiga. Dadka qaba aragtidan waxay rumaysan yihiin in dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ay qaaday siyaasado lagu doonayay in awoodda dalka lagu koobo Villa Soomaaliya, waxaana ay ku doodaan in qorshayaal kala duwan oo lagu ballaarinayay saameynta dowladda dhexe ay ka hirgaleen qaybo ka mid a dalka, balse ay ku fashilmeen Puntland, halkaas oo maamulkii shacabku ay muujiyeen isku duubni iyo weliba feejignaan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira doodo siyaasadeed oo sheegaya in dadaalada dowladda federaalka ay taageero ka helayeen dowlado shisheeye oo dana istaraatiiji ka leh Geeska Afrika iyo weliba marinbiyoodka Badda Cas. Inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin sheegashooyinkaasi, haddana waxay noqdeen qaybo ka mid ah doodaha siyaasadeed ee ay soo bandhigaan dadka dhaliila siyaasadda xukuumaddii xilligaasi. Waxay taageerayaasha ee aragtidan ay ku faanaan waa in Puntland aysan ku jawaabin khilaafka siyaasad qiiro ku dhisan, balse ay dooratay midnimo, wadajir iyo weliba ilaalinta hay-adaha maamulka, halkii laga abuuri lahaa kala qaybsanaan gudaha bulshadii. Madaxda Puntland waxay muujiyeen isku xidhnaan siyaasadeed oo adkaysay in wax laga bedelo mowqifka maamulka. Marka laga eego aragtidan, guusha ugu weyn ee Puntland ma aysan ahayn oo keliya inay ka hortagtay cadaadis siyaasadeed, balse waxay ahayd inay muujisay in federaalka uusan ahayn erey ku qoran dastuurka oo keliya, balse uu yahay heshiis siyaasadeed oo u baahan in dhinac walba uu ixtiraamo. Taasi waxay Puntland u siisay sawirka maamul u taagan ilaalinta dheelitirka awoodaha dalka. Dhaliilayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabaan in siyaasadda awood urursigu aysan ahayn waddada lagu gaari karo dowladnimo waarta, waxaana ay ku doodaan in dowladnimo lagu dhiso wadatashi, isqadarin iyo weliba iyo ixtiraamka awoodaha uu dastuurka siiyo dowlad goboleedyada, halkii lagu dhisi lahaa amar iyo weliba awood laga hago xarunta dowladda dhexe. Ugu dambeyntii, waxaa marka laga eego aragtidan, sida uu qabo Yuusuf Saciid Xirsi, casharka ugu weyn ee laga bartay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah in midnimada shacabka, iskuduubnida siyaasadeed iyo weliba ku adkaysiga mabaadi'da federaalku ay yihiin difaaca ugu xooggan ee lagaga hortegi karo iskuday kasta oo lagu bedelayo hannaanka awood qaybsiga ee Soomaaliya. Sidaas darteed, Puntland waxay isu aragtaa qalcaddii ugu adkeed ee difaacday federaalka, islamar ahaantaana fashilisay siyaasaddii lagu doonayey in awooddii dalka lagu ururiyo hal xarun. Yuusuf Saciid Xirsi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana soo gaarsiiyey faalladan. Warbaahinta Ugbaad TV-na waad kala socoteen.